Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waa Macalin Xaaji Xasaal iyo tiimoonihii Sahal Software. Waxaa inoo socday course-kii Inventory Management System ee ay samaysay shirkadda Sahal Code. Versionkii labaad ayaynu maraynay, casharkan waa casharka afraad. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddii casharadan ku dhaafeen, fadlan websitekeena sahalsoftware.com tag oo markaa haddii lahayd mo isaga diiwaangeli websiteka, iska diiwaangeli insha Allah. Halkan ay yaalaan koorsooyin fara badan oo IT ay ka buuxa. Course-ka u baanta insha Allah iska diiwaangeli. Course-kan wuxuu quseeyaa barnaamijyada xisaabaadka loo yaqaano ama accounting package softwareka ayuu ka mid yahay course-kani, oo waa barnaamij loogu talagalay shirkaduhu inay isticmaalaan iyo ganacsatadu si ay xisaabtooda ugu xidhaan weeyaan. Marka dhammaantiin mar kale soo dhawaad. Casharkeennii hore waxay noo joogtay inagoo markaa kambaniga soo samaysanay oo aan niri arday walba user password ha isdiiwaan geliyo si uu user password u helo. Kadibna sidan oo kale systemka waa inuu soo furaa bay niri, oo marka user passwordka la siiyo login uu ku dhufto, sidan oo kale ayaa ardayga usoo baxaysa. Okay, haddaba shirkadda haddaynu eegno balance sheetkeeda, hoos aan iska aado qaybta reportada kuwan, oo aan aado balance sheetka, right click haddaan siiyo oo aan idhahdo open link new tab, meel cusub igu fura aan idhahdo, click siiyo saan meel cusub ugu furto, balance sheetkeena wuxuu ahaa zero zero. Haddeer baan hubinayna intaan tallaabo kala qaadin. Oo haddeerto total assetka ujeedaa, total liabilitygii. Hadda xaalka waxa weeye waa zero zero, hantilayaashii waxba lama maalgelin. Waa kaas. Halkan hawsha ka bilaabana. Marka waxaan rabaa inaan qaybtan aan step by step aan ku sharaxo oo marka ay la socotid waaya. Haddaba tabka halkan yaallo kaygii hore ayaan ku noqonayaa. Waxaan aadi doonaa haddii la haydmo daaqadahan waan iska laalaabaya si aan waxa mawduucaan u socdaan kuu sharaxo. Mawduuca maanta u socda waxaa weeye waa sheerlayaasha, inaan ku baro sida hantilayaasha loo diiwaangeliyo iyo sida maalgashigooda loo diiwaangeliyo. Labada cashar ayaan ku sharaxaya maanta haddii la qadaro iyo reportada quseeya. Okay, hantiile maxaa laga wadaa? Shirkadu kasta waxay u baahan tahay qof baa iskale ama team baa iskale oo lacagta lagu bilaabay in la diiwaan geliya ayaa la rabaa. Marka see loo diiwaan gelinaya? Taasaynu isla tijaabina maanta. Waxaan ku dhufanay halkan ku qoran tahay register, kadibna halka ay ku qoran tahay add ama add shareholder ku qoran tahay ayaan click siinaya. Halkaas name ay ku qoran tahay waxaan ku qoraya qofka magaciisa, qofka meesha maal gashtay magaciisa saddexan, si ka soo qad Maxamed Jaamac Sahal oo kale. Halkan waxaan ku qoraya qofkan telephone numberka lagala xiriirayo, 252634496857 oo kale tusaale. Kadibna waxaan leenahay create shareholder, qofkan iyo abuur. Waan diiwaan gashtay, waa kaas. Marka si loo saa u diiwaan gashtay, haddii wax kaa khaldamaan, meesha qalinka pencilka ayaa edit leedahay oo ka bedelaysaa. Delete-daasna waad ku dhufan kartaa haddii aad tirtiraysidna, waa caadi weeyaan. Taa adaan kuu deynaya oo kaaga tagay practicalka halkaa. Markaa dad badan soo diiwaan geli oo maanta ku jimicso insha Allah, oo practical fara badan waa inaad samaysaa ardayo. Okay, waaya, daaqadahan iska laaba mar kale. Waxaan u socday markaa diiwaangelinta, waan si dadka loo diiwaangeliyo hantilayaasha waa kuu sheegay. Investment, maalgashigan aadaya, sida hantilayaasha loo diiwaangeliyo hantidooda. Maalgashi markaan imi, intaan waxba diiwaangelin, calaamadda halkaas waxaan ku dhufanayaa add investment ay ku qoran tahay. Halkanaa marka ka diiwaangelin doona. Marka intaan daaqadan sharaxin, horta maadaama qof aan diiwaan gelinay, balance sheetka aan tegaya. Intaan tegin su-aal baan ku weydiinaya. Hadda balance sheetkayga lacag ma soo gashay, ha iyo maya? Haddaad muuqaalka YouTube ka daawanaysid, waxaad tirahdaa balance sheetkaaga su-aasha koowaad jawaabta waa inaad tirahdaa waa maya, lacag ma soo gelin waa inaad tirahdaa. Okay, haddii kale aad tirahdaa way soo gashana, waa inaad tirahdaa way soo gashay. Muuqaalkana waa inaad joojisaa oo aad sugisaa. Jawaabta haddii kuu soo baxday, jawaabta waxaan filayaa haddaad tahay arday fagaxa oo casharadii hore la socday, jawaabtu waa maya. Sababto waa qof baa diiwaan gelin, lacag weli maanaan diiwaan gelin. Saa darteed haddaan balance sheetkayga tago, aan iraahdo refresh, weli balance sheetkayga muxuu noqonayaa? Waa zero zero weeyaan, waa zero zero weeyaan. Okay, waxaan ku noqonayaa shareholderka. Daaqadan meeshaan kasoo furay mar labaad aan kugu celiyo. Waxaan kasoo furay xaggee? Aan daaqadan iska xidho. Waxaan kasoo furay, waxaan tagay shareka, waxaan ku dhuftay investment. Dabeedna halkan ayaan tegey, click ayaan siiyey. Waxay soo baxay markaa sheerlayaashii. Marka hadda maxaa jac keliya ii diiwaan gashan, qof kale kuma jiro. Haddii ay badan yihiin liiska ay soo bixi lahaa, liis dheer baa soo bixi lahaa. Marka haddeeto hal qof keliya waay. Hadday badan yihiin, liisku aad u dheer yahay, xarafka uu ka bilaabanayo ayaan qofka taabanaya, ma oo kale ama m oo kale, qofkii baa markaa soo boodi doona insha Allah. Waan doortay. Halkan maxay tahay? Halkan waxa weeyaan akoonka lacagtan ay gelayso waa xaggee weeyaan? Waa bangigee bay lacagtu tegeysaa ama cash xaggee tegeysaa lacagtu? Marka akoonka waxaan isticmaali doonaa la yidhahdo magaciisa 1002. Numberkan adoo ha xifdin, ha isku wareerin, laakiin akoonkan waxaa la yidhahdaa undeposit baa la yidhahdaa. Undeposit cash ayaa magaciisa loo yaqaan akoonkan. Akoonkan wuxuu inoo yahay default buu inoo noqon doonaa. Default waxaan ka wadaa waa akoonka markastoo wax iibino ay lacagtu gelayso, markastoo lacag ina soo gasho lacagtu gelayso, markastoo lacag ka saaran kala bixino weeyaan. Qofku laakiin choice wuxuu haystaa inuu halkan farta geliyo oo dhaho lacagta halkan dhigi maayo, halkan aan dhigaya uu oran karaa.
Hadhow halkan kala baxay oo odhan karaya bangigu doono. Hadda laba bangi baan example u gelay, Salaam Bank iyo Premier Banki. Dahabshiil baa soo geli kartaa, IBS baa soo geli kartaa, bangiga kusoo guran kartaa. Sida loogu soo geliyo casharada dambaan kugu bari doona haddii Ilaahay idmo. Sida bangiyada looga saarona waa sharxi doona insha Allah. Marka hadda si guud waxaan filaya in la fahantay akoonkan ku shaqayn doona. Hadda kaasaa default kaasaa kugu dooran mar walba, laakiin qofku wuu iska bedeli karaya, la soco. Marka waxaan leeyahay maalgelintii koowaad ninkaas odaga Maxaa Jac wuxuu ku maalgeliyey companygan ayraada $1,000 buu ku maalgeliyey tusaale. Halkan waa inaan doortaa date-ka uu lacagta maalgeliyo. Hadda wuxuu isoo qabayaa, isoo qabtay bisha Abril baan ku jirnaa, waana 13 maanta 2026. Cashirka saacadda computerka inoo taas waxaan filayaa waa 8:53 AM subaxnimo cashirka duubaya. Saa darteed wuu isoo akhriyaa date-ka, click baan siinaya. Waxaan leeyahay niyahow, bishan uu maalgeliyey ninka odayga waxay ahayd January bay ahayd, kowdeedii bay ahayd tusaale ahaan. Kunkaa dollar ku maalgeliyey. Waxaan leenahay submit. Bil kale ma maalgeliyey ama lacag kale maalgeliyey? Halkan aan click siinaya si ka socda. Waxaan leeyahay niyahow, wuxuu kaloo ku maalgeliyey companygan $5,000. Goorma ayay ahayd? Halkan aan farta gelinayna. Waxaan leenahay si ka socod waxay ahayd maanta ayuu ku maalgashtay lacagtaas oo ku xoojisay hantidiisii. Dabeedna waxaan leenahay submit. Ka laba example inaan ku siiya ayaan filayaa. Sidoo kale edit waad odhan kartaa, delete waad odhan karaysaa. Soo tijaabi insha Allah. Okay, marka su-aasha ku weydiin waxa weeye, haddaan hadda balance sheetkan eegno, lacag ma soo gashay? Jawaabta waxaan filaya inaad oran doonto waa haa. Imisa hanti taala shirkadaasi? $6,000, 5,000 iyo $6,000. Aynu hubino reportkan, refresh. Waa taas, $6,000 waa taas. Marka arday, waxaan rabaa inaan ku baro si professional aan rabaa inaan kuu tababaro ama xirfadiista ayaan rabaa accountant inaan kaa dhigo. Marka waxaan rabaa wax kastoo aad gelinaysa waa inaad og tahay waxa meesha ay saameynayso sida ku dhacayaan. Waayo waxaan rabaa barnaamijkan waxaan tacabka u gelinay ugu muhiimsan waxa weeye in dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa abuur oo noqday ku shaqa tagaan oo ay dhahaan Sahal Code Company baan naqaanaa, oo ganacsatada Soomaaliyeed barnaamijyadan ay ka gadaan. Qof ganacsada waxaa laga yaabaa inuusan sida xisaabta waxanba garanayn. Waxaa la rabaa inaad wax walba u sharxi kartaa lagaa rabaa. Hadda u fiirso, $60,000 baynu sharxi doonaa. U fiirso, xabad xabad baan u sharaxaya, la soco. Halka haddaan soo waxaan leenahay total assetku, shirkaddan hantida guud ay ku shaqaynaysaa waa $6,000. Total liability waxaan leeyahay deyn shirkaddan lagu leeyahay ma jirto. Total liability equity waxaan leenahay hantiilayaashu waxay leeyihiin $6,000 ayay leeyihiin. Soo ma cadda? Ilaa hantiilaa maalgeliya waniga hadda ogeyd, laakiin lacagtu way sii badanaysaa. Laakiin waa inaad tan bilowga ila fahantaa. Profit, shirkaddani maxay maaragtay faa'iiday? Hadda halkan aynu sheegtay percentage waa zero. Sababtu waa maxay? Maxay zero tahay? Dee lacagtan la maalgeliyey waxba alaab maynaan soo gadin, alaab maynaan iibin, faa'iido khasaare midna ma hayno. Saa darteed featureka halkan yaalaayay haddaad soo daawataan koorsooyinka hore aan diyaarinay ama aad taqaanaanba QuickBooka ama DacEasyga ama shirkadaha kaleba, featurekan ma jiro. Annaga hadda ku horeyna oo maysan soo kordhin. Featurekan wuxuu kaa caawinayaa shirkadani awal waxay samayn jirtay marka QuickBook oo kale ama DacEasy ama Peachtree ama Tally ama kuwa kaleba dheh, marka xisaabta la xidho, dadka qofka xisaabiyaha isaga laga rabo inuu sheego shirkadani sanadkii waxay faa'iiday 10% ama 20% ama 50%. Laakiin inagu waxaan rabnaa intaan sanad la gaadhinba everyday shirkaddan waxay faa'iiday, percentageka faa'iiday halkaa laga soo ogaan karaba, oo qofka xisaabiyaha uusan ku rafaadin marka sanadku dhamaado xitaa halkaa inuu ka sheegaan rabno shirkaddan intaas faa'iiday, dabeedna hantiilayaasha lacagtooda uu kala dardaro. Marka waa feature cusub aan soo kordhinay, la soco. Marka systemkani waxyaabo badan ayuu kaga duwanaan doonaa systemyada hore u taqaaneen haddii Ilaahay ila socda, waayo khibrad 20 sano ka badan ayaan u leenahay accountingka iyo softwareadan u leenahay si u shaqeeyaan. Waad fahanteen sooma? Marka sidoo kale aqoon-yahanada Soomaaliyeed waa soo dhaweynayna wixii features ay soo kordhinayaan iyo talin tusaalaana, iyagana commentigooda mar walba waa soo dhaweynayna. Waxaan rabaa barnaamijkan inuu one noqdo idanka Ilaah insha Allah. Marka qaybtiina qaata. Okay, 60,000 baan sharaxayaa, ila soco. Okay, 60,000 haddaan sharaxo, waxaan leenahay assetka shirkadda hantida ay leedahay ciwaan aan soo qaadanay. Current asset waxaa loo yaqaanaa lacagta wareegaalaysanaysa ee sanad gudihii lacag noqon karaysa, yani waa wax lacag ah ama lacag noqon kara. Maxaa ka mid ah? Cashka oo kale. Hadda undepositka maxaa inoo yaalla? $6,000 ayaa cash ninka khasnajigay right now uu inoo hayaa. Premiumka lacag ma taalo, bangaas kana lacag nooma taalo, lacag maynaan dhigan. Total cash waxaan haysanaa, cash waxaan haysanaa $6,000 baynu haysanaa haddeerto right now. Inventory waxaa la yidhahdaa alaabta lagu dagaalgeliyo ama alaabta la iibinayo meesha yaalla. Ciidanka inventoryga soo maqalay raaco horaa. Tan waa inventoryga, wax kale ma waxa. Maxaa shirkaddan maxay iibinaysaa, ka shaqaynaysaa? Ma dhar bay iibinaysaa, dharbaa ama carwo dharbaa halka dharka qiimihiisu imaanaya? Ma spare part ba? Ma pharmacy ba? Ma kaalin shidaal ba? Ma bakhaar raashin ba? Muxuu yahay? Marka had garto, marka inventorygaasna dee sanad gudihii cash buu noqon karaa, sooma? Waxa la iibinaya weeyaan. Marka isna waa zero. Account receivable waxa weye deynta macaamiisha lagu leeyahay, isna waa zero.
Oo isna macaamiil deyn kuma haddaan lacag macaamiishu maqan tahay ina cash bay noqonaysa. Marka current asset marka waxaa laga wadaa wixii sanad gudihii lacag ku noqon kara. Marka current asset oo dhan hadda dhan maxay haysanaa? $6,000 bay haysanaa. 6,000-na cash bay ku taallaa. Soo kaleer maha? Haddaan hoos soo aado fixed asset, hanti ma guurtaa, shirkaddu maxay leedahay? Baabuur banka weli waxa maynaan diiwaan gelinoo waa zero zero weyn. Saa darteed shirkaddan hanti maxay haysataa? $6,000 ayay shirkaddani ku shaqaynaysaa. Hadhow casharada dambaan waxan waa arki doonaa dilayo. 60,000 ee $6,000 ee shirkaddan ay haysatay cashka ama assetka haysato, yaa iskale haddii la weydiiyo, yaa lacagtan iskale? Qaybtan ayaa inoo sharaxaysaa dhinacan kale. Oo eeg ciwaankan liability and equity. Soo eeg, liability waa deynlayaasha. Shirkaddan yaa deyn ku leh? Account payable haddaan soo qaadano, wax deyna shirkadda lagu leeyahay ma jirto, waa zero. Total liabilityguna isaguna waa maxay? Waa zero weeyaan. That means maxaa weye? Deyn shirkadda laguma laha. Waayahay, equity hantilayaal, capital, labadan erey waan isticmaalnayo, labadaba waa waxa weye waa hantilaashan baa loo jeedaa. Marka labada erey inaad barataan ka rabaayo, haddaad system kale isticmaalta inaad kala garanta equity iyo capital isku waxan baa loo jeedaayo. Lacagtii shirkaddan lagu maalgeliyey ama hantilaashu lacagtay leeyihiin waa $6,000 weeyaan. Owner drawing waa lacag hadday la baxeen oo kale ma jirto. Net profit, faa'iida soo baxday ma jirto weli, dee mobile la shaqayn. Ka hantilaashu maxay lacag leeyihiin? $6,000 ay hantilaashu leeyihiin. Haddaan hoos aado markaa, waxaa la isku darayaa marka laba ciwaan oo ah total liabilities and equity. Deynlayaasha iyo equity marka la isku daro $6,000 ayay leeyihiin. Marka total assetka shirkadda guud waxay leedahay $6,000 baa lacag lagu shaqayn hanti taalla. Hantida assetka waa 6,000, lixda kunna hantilayaasha iyo dilayaasha waa lixda kun weeyaan. Saa darteed tugna maxado ayay maamooyinku odhan jireen. Way isleegta xisaabtani wataas. So clear ma? Ardayda qaar waxaan rabaa inaan u sheego ama aqoon-yahanada xiisadan daawanaysa, waxaa laga yaabaa kuwa expert inay ku jiraan, rag jaamacada soo dhameeyey ama jaamacada inay ku jiraan laga yaabaa. Marka ha ku caajisina. Waxaan saa ugu daqiiq ugu sharaxaya waxa weeye, waxaan rabaa inaan u sharaxo arday aan horeyba accounting u arag baan rabaa inaan waddada cagta u saaro, oo marka course-kana dhameeyaanba inay shaqo tagaan baan rabaa. Marka please and please, ha caajisan, ha odhan "Engineer, waxan waan naqanaaye, sii daahay" odhan. Marka ciidan baan isku riixayaa ee la soco. Sidoo kale waa idinka mahadcelinayaa. Cashirka maanta intaasaan ku joojinaya, mar raba inaan sii dheereeyo. Hadhow waan sharaxi doonaa 60,000 iyo riboodo badan baan geli doonaa, lakin cashir ku xiga u diyaar garow. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, way soo gaadhay fariimihiinu, waa idinka mahad celinaya. Ducada iyo hambalyada waa idinka qabaa. Saddexda cashar hore aad soo daawateen isla bishan aan ku jirno waa hayaa fariimaha isoo dhacaya WhatsAppkayga iyo YouTube-ka iyo meel kastoon leenahay waa ku arkayaa insha Allahu tacaala. Ardayda qaar ba waxay leeyihin, "Macalin, si aad ugu raaxaysatay QuickBook iyo dhaagiisa iyo barnaamijyada lamidkaa ugu raaxayso." Dee ha ka shakin, ha ka shakin. Barnaamij innagoo aan leenahay si aan ugu raaxaysanayn, warkaa iska ilow. Kuwii hore si aan ugu raaxaysanay si ka fiican baa ugu raaxaysan doonaya. Adiguna igula raaxayso. Please and please, waxaan kaa codsanaya waxaan sameeyo iga daba samee. Haddii ay kuu shaqayn weydaan, isla markiiba WhatsApp markayga waad haysaane, luuqa iga soo qabta insha Allahu tacaala, oo waxa weye waxaasaa khaldan dhaho, saan markiiba usoo saxno haddii lahaydmo. Sidoo kale markaa waxaan barataana fikrado cusub keena haddii lahaydmo. Systemkana dee sii share garay, oo iyaanaan ku hadlin shareka iyo liketa iyo commentiga, iyaynaan ku wada hadlin ardayga, iyaanaan ku wada. Barnaamijkan idinkaa laydinka raba inaad socodsiisaan oo ganacsata kasta aad u geysaan, aad tirahdaan barnaamijkan innagaa iska leh, isticmaal, oo wuxuu isticmaalaya aad waraysataan, oo aad tirahdaan kee isticmaashaa kaas, dee kanaa ka fiican, waxa ku fiican isbarbar dhigtaan. Soo kaleer maha? Marka barnaamijka suuqeyntiisa idinkaa laydinka rabaa insha Allah. Anna inaan soo jilciyo oo soo macaana idinka taqaanaan. Injineerada Sahal Code iyo timinaha Sahal Softwarena inay barnaamijka sii fududeeyaan baad naga taqaan insha Allah. Ballankeennu waa waxbaro shaqayso waarmayso rakaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.